Assalaamu calaykum. Shayddaanka siyaasadda, aabbaha odhahaha siyaasadeed ee ay ka midka yihiin, ujeeddadu waxa ay ceeb tirtaa jidka loo marayo. Siyaasadda iyo akhlaaqdu laba ayay kala yihiin oo waxba kama dhexeeyaan. Ma isaga ayaa dejiyey habmaamulka siyaasadeed ee maanta adduunka lagu dhaqo ee lagu hago, mise wuu daahfayday uun inay jirto shayddaanka siyaasadda Niccolo Machiavelli? Niccolo Machiavelli waxa uu ku dhashay 3dii May 1469kii magaalada Florence ee dalka Talyaaniga, oo waayahaas ahayd ismaamul iyo boqortooyo gaar u taagnayd. Inkasta oo uu qoyskoodu danyar ahaa, haddana si suuban ayay waalidkii u barbaariyeen oo dhanka aqoonta ayay ka xoojiyeen heer uu gaadhay inuu noqdo faylasoof, qoraa iyo siyaasi ka mid ah raggii waayihiisaas sheeganaa. Dhallinyaronimadiisiina xog sii ridan lagama hayo. Niccolo Machiavelli waxa uu qayb ka ahaa dadkii ka dhex muuqday siyaasadda boqortooyadii Florence. Caasimadaasna qoyskii ka talin jiray ee reer Medici waa laga qabsaday oo Faransiiska ayaa kala wareegay, waxaana ay dhiseen dowlad cusub. Machiavellina waxaa loo magacaabay xoghayaha guud ee Jamhuuriyadda Florence. Muddo 13 sannadood ahna xilkaas wuu hayey. Muddadaas haddii uu xilka hayey ayaa laysu bahaystay Faransiiskii oo reer Medici xilka dib loogu caleemo saaray. Shaqaalihii la howlgelayey dowladdaas Faransiiskana waa la wada caydhiyey. Muddo kadib waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa shirqool loo maleegay Baadariliyoonkii 10aad. Xabsi iyo jirdil uu la dhibtoodayna wuu ku mutaystay. Inkasta oo dadkii la dembiga ahaa badankoodii la laayey, haddana isaga aakhirkii waa layska sii daayey. Magaaladana waa laga saaray, tuulo yar oo ka agdhowna wuu degay. Xoolo aan badnayn oo deegaankaasu joogayna wuu biishan jiray oo noloshiisa ayuu ku maarayn jiray. Magaalada xogteedana waxa uu ka heli jiray dadka ka soo baxa ee ka soo xaabo doonta. Kelinimadaas ayuu marna dhigana ku akhrisan jiray, marna dadka ku waraysan jiray. Muddadii uu halkaas ku sugnaa Machiavelli ayuu alifay dhiganahan aynu muuqaalkeennan ula jeedno ee tarjumaaddiisa af Soomaaliga ahi la magac baxday Wabar, turjumaadda Carabida ahina la yidhaahdo Al Amiir, tarjumaaddiisa Ingiriisida ahina The Prince. Dhiganahan Wabar waxa uu hadiyad uga dhigay boqorka cusub ee markan qabsaday magaaladiisii Florence ee reer Medici ka soo jeeda, isagaoo ka naawilaya inuu cafis u fidiyo oo uu magaaladii dib ugu laabto, xilna loo igmado. Dhiganahani inuu gaadhay boqorkaas uu u hadiyadeeyey ee Lawrence de Medici tuhun ayaa ku jira, balse waxaa la daabacay geeridii Machiavelli 5 sannadood kadib oo ku aadan 1532kii. Machiavellina waxa uu dhintay 22kii Juun 1527kii. Dhiganahani isla markii uu soo baxayba waxa uu muran xooggan ka dhaliyey Yurub. Kiniisadiina way gubtay oo liiska madow ayay ku dartay. Ay sababtu tahay siyaasadihii waayahaas adduunka lagu maamulayey ayuu erey bixinno u sameeyey oo koobkoobay isaga oo daah faydaya. Siyaasadahaasi inay bulshada gaadhaanna lama doonayn, waana siyaasadaha weli adduunka lagu dhaqo. Dhiganahani waxa uu daah faydayay in cidda talada haysaa si ay xukunkaas u ilaashato ay jid kasta oo ay u mari karto u marto, xataa haddii ay kalifto gumaadka bulshada, duminta dhismaha hoose ee ummadda, xallinta mushkiladaasna ay indhaha dadka iskaga jeediyaan. Waxa uu daahfaydiyey siyaasadda ah in cidiba ciddii maamulka uga horraysay ay nacdasho ama layso oo dabar goyso ama hadh iyo habeen dhaliil ula taagnaato, si xataa waxqabadkoodii ama jiritaankoodii aanu macno u samayn. Iyagana sidaas oo kale uun cidda ka dambaysa ay u nacdasho oo u dhaliisho oo waxba yahay uga soo qaado. Kacaankii warshadaha kadib, dhiganahani waxa uu noqday badweynta loogu laabto aqoonta siyaasadda ee siyaasiyiinta isha burqanaysa ee ay kala soo baxaan dhacdooyinka siyaasadeed uu ahaa. In kasta oo madaxdu ay badiba jecel yihiin, haddana waa lagu sii kala dirnaa jacaylka dhiganahan, oo kuwa kale tarisnimada ku suntani si xeel dheer ayay u danayn jireen. Waxaa la soo tabiyaa in Mussolinigii Talyaaniga qabsaday ee kalitaliska ahaa buuggiisii uu jaamacadda kaga qalin jabiyey uu ka soo diyaariyey dhiganahan Wabar. Hitlerna habeen kasta uu akhrisan jiray, marka uu sii seexanayana uu barkintiisa hoos gashan jiray. Heerka ay gaadhay caanimada dhiganahanina waxaa loo bixiyey naanays ah dastuurka boqorrada iyo madaxda. Dhiganahan waxaa lagu dhigtaa kuliyadda siyaasadda ee badiba jaamacadaha adduunka. Hogaamiyahana waxa uu u laqimayaa qaabka uu u xulan lahaa wasiiradiisa iyo dadka la shaqaynaya, waxaana uu muujinayaa qaacido ah: haddii aad doonayso hogaamiye inaad ogaato nooca uu yahay, shakhsiyaddiisa iyo siyaasaddiisaba.
Waxaad eegtaa cidda ku xeeran ee uu xilalka u dhiibtay, iyaga ayaad ka dhex arkaysaa nooca uu yahay hogaamiyahaasiye. Dhiganahan Wabar waxa uu koobsanayaa aragtiyo san iyo kuwo siloonba, labadubana ay daahfaydayaan siyaasadda waayahan iyo waayihii horeba adduunka lagu dhaqayey. Tarjumaanka buuggan Wabar oo ah Jacfar Suldaan Yuusuf Cabdi Cawed, ahna mulkiilaha kanaalka YouTube-ka ee Maanmaal, waxa uu soo tebinayaa sababaha uu buuggan u tarjumay inay ka mid yihiin in buuggani uu xambaarsan yahay siyaasad mug leh oo ruux kasta oo ka il sugtaa uu siyaasad xeel dheer ka dhaxlayo, in dhibaatada siyaasadeed ee waayahan muslimiinta guud ahaan iyo Soomaalida gaar ahaanba haysata ay tahay mid ka mida siyaasadaha dhiganahani uu daah faydayo oo ah qaybi oo xukun ama divide and rule ama farriq waxkum, iyo in laga dhadhansanayo fahanka siyaasadda maanta adduunka faraha ba'an ku haysa ee dhan ay u socoto iyo dhanay ka jeedo aan la kala garanayn, ee laysku hanjabayo ee aan la isdilayn, dowladaha liitana inta afka la isu geliyo sida birta iyo soofaha la isugu lisayo, ee awoodiba ay mid dabada ka soo riixayso, caalamka Islaamka ee la duminayo ee maalinba dal iyo dowlad dhulka lala simayo, iyo dhammaanba siyaasadaha aynu fahmi la'nahay ee waayahan isdaba maraya. Magacan Wabar ee uu dhiganahan xambaarsan yahay macnihiisu waxa weeye, sida uu dhigayo qaamuuska afka Soomaaligu, nin qolo ama tol hogaamiye u ah, waxaana la macne ah ugaas, garaad iyo kuwayowga la midka ah. Buuggan sidaasaynu soo sheegnay waxaa tarjumay oo afnaqay afkaaga hooyana kuugu diyaariyey Jacfar Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, waxaana soo saaristiisa iyo tifaftirkiisa u howlgalay naadiga Tarjumaan oo ah xarun loo aasaasay inay aqoon-yahanka iyo afmaallada Soomaalidu qaadhaan ka geystaan afnaqa iyo tarjumidda dhiganayaasha afafka kale ku qoran si ay bulshadeennu uga wada faa'iido. Buuggani waa buuggii koowaad ee Tarjumaan uu soo saaro, intii kalena sanka ayay isku hayaan oo way ku daba jiraan, wayna soo gaadhayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed insha Allah. Buuggan weli lama soo bandhigin oo suuqa ma uu soo gelin, waxaana dhowaan lagu soo bandhigayaa Hargeysa. Odhahaha iyo alkudhegyada laga hayo shaydaanka siyaasadda ee Nicola Machiavelli waxaa ka mid ah: maxaa ka indhadoogsi wacan markaad khaayinto khaayinka laftiisii? Ujeeddadu jidka ayay ceeb tirtaa. Yacni haddii aad doonayso inaad noqoto madax, oo si aad madax u noqoto ay waajib tahay inaad magaalo dhan dumisaa, gebigeedaba dumi. Markaad madax noqoto dib oo aad u dhisi doontaaye. Ka libinta gaadho saaxiibadii way badan yihiin, ka jabase saaxiibadii waa kuwo dhab ah. Ragga naanaysuhu ma sharfaan, ee ragga ayaa naanaysaha sharaf u yeela. Libintu waa inay unug unug inoogu timaadaa, sidaas ayuunbay dhadhan ku leedahay. Libintu waxa ay tirtaa raadadka camal kasta oo si xun loogu fashilmay, halka uu jabkuna curdindhadhiyo qorshe kasta oo qurxoonaa oo lagu aflixi lahaa. Haddii kollayba cid dhib loo geysanayo, dhibtaasi ha weynaato heer aan laga cabsan inuu aargoosto oo la naafeeyo. Sida ay u adag tahay ee halista u tahay inaad addoonsato shacab dhan oo xor ah, si la mida ayay u adag tahay oo u halis badan tahay inaad xornimo iyo gobonnimo la raadiso shacab addoonnimada ku raalli ah. Weligaa waxqabad mudnaan leh fulin maysid adiga oo aan dareemin halis. Hogaamiyuhu mararka qaar waa inuu taageeraa fikrad, haba dhaadanaado inay xun tahaye. Dadka badankooda waxaynu ku sifayn karnaa laba wajiilayaal, munaafiqiin iyo sadbursidoonno. Mar kasta oo saacad ciideedeenna ay xabbad ciidahay hoos u dhacdo, wax hor leh ayaynu ka dhex aragnaa. Hogaamiyuhu ma ilaashado iimaankiisa uu aaminsan yahay marka danta uu leeyahay uu ka hor yimaado. Ruuxa doonaya inuu libin wax ku ool ah soo hooyaa waa inuu hadiyo jeeraale habdhaqankiisa wax ka beddelaa. Haddii aad doonayso inaad ka adkaato lidigaaga, awooddaadana muujiso, inqilaab isku oog, kadibna fashili oo ha dhicisoobo. Dadku waxay aabbayaashood marka ay waayaan u ilaawaan si deg deg ah, sida ay u hilmaamaan dhaxalkii nasiibka ka soo gaadhay. Nin keliya ayaa awooday inuu ummadda wanaaggeedii u weeciyo, oo haddii uu tusaale quman noqdo, dadka wanaagsani way ku dayanayaan, kuwa xumina way ka khajilayaan inay liddigiisa sameeyaan. Qaabka ugu tolmoon ee loo eego hogaamiya murtiile iyo madaxka uu yahay waa inaad qiimayso cidda ku xeeran ee uu xilalka u igmaday. Isbeddelba isbeddel kale ayuu jidka u saxar tiraa. Mar haddii uu diyaargarowgu dhammaystiran yahay, jallaafooyinku wax ka soo qaad yeelan maayaan. Waxaan ku dhashay saboolnimo, waxaana aan bartay baahida.
Ka hor intii aanan baran badhaadhaha. Siyaasadda iyo akhlaaqdu waa kaaf iyo kala dheeri. Ruuxa doonaya in la adeecaa waa in uu barto sidii uu wax u amri lahaa. Wax kasta oo adeegsanaysaba waxaad ka horraysiisaa in aad naftaada hubayso oo u diyaariso. Waxaa habboon in lagaa cabsado in ka badan inta lagu jeclaanayo, waa haddii aadan labadoodaba kulmisan karine. Wiilku wuu xamili karaa inuu aabbihii waayo, se ma xamili karo inuu dhaxalkiisa waayo. Hadal qurxoon ayaad gabadha kaga kasbanaysaa in ay samayso waxa aad ka doonayso. Dagaalinama gafayo oo ma baajin karno, se waxaynu awoodnaa inaynu dib u dhigno inta uu danteenna noqonayo. Jahannamo xataa haddii aan galo, waxaan kula kulmayaa boqorradii iyo baadariyadii Yurub soo maray. Haddii aad aragto qof wax khiyaameeyey, waxa uu helay degaan u oggolaaday inuu khiyaameeyo. Weligii hoggaamiyuhu ma waayayo cudurdaar uu ku jabiyo ballamaha. Markaad wanaag samayso, waxaad hananaysaa gacaltooyada dadka wanaagsan iyo xumaanta ugu badan ee dadka xunxun. Maadaama murugadu dumarka ay u daran tahay, ninka gabadh murugaysan ka farxiya waxa uu la mid yahay sidii nin murugadii adduunka taallay oo dhan dilay. Murtiiluhu waa ruuxa dhaada ee fuliya marka ugu horraysa waxa uu doqonku marka ugu dambaysa dhaado ee fuliyo. Dagaalku waxa uu noqdaa cadaali haddii uu lama huraan noqdo, adeegsiga hubkuna waa daruuri haddii aan rajo kale lahaynin. Inaad waranle ama sacabooley ama bilaa hub noqoto waxa ay kuu soo duwaan falxumooyin fara badan oo ay ka mid tahay in lagu yaso oo lagu dhayalsadaa. Inahaas ayaynu ku soo koobaynaa xogihii Niccolo Machiavelli iyo dhiganihiisii Wabar. Marka uu buuggu soo baxana, insha Allah dib ayaannu idinkala soo socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum